Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Caawa waxaan wadaa qodobadii ugu waaweynaa, ugu xasaasisanaa: ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya oo Shabeellaha Hoose oo dhan laga raray iyo Shabeellaha Hoose oo dhan oo lala wareegay. Yaa la wareegay? Maxay tahay sababta Shabeellaha Hoose ciidamadii looga raray dowladda federaalka oo la isugu geeyey Shabeellaha Dhexe? Ma Shabeellaha Hoose, ma Shabeellaha Dhexaa ka fiicnaaday? Xaaladdaas oo dhan ayaa waxaan rabaa inaan qaadaa dhigo. Waxaan kaloo qaadaa dhigayaa madaxweynihii dowladda Puntland asna war soo saaray, war lagu farxo oo shacabka Puntland iyo cidda ay qusaysaba ay ku farxaan, asna waa qaadaa dhigayaa. Waxaan kaloo qaadaa dhigayaa, weli waxaa la buubaalaysanayaa ama la baacsanayaa haraadigii ee Daacish ee ku soo duulay gobollada dowladda Puntland iyo deegaamadeedaba, ayana war baan idinkaga hayaa. Barnaamijka share gareeya. Waxaan rabaa marka kalmaddan mar hore aan idhi, haddana waa ku soo celcelinayaa. Dadka page-kayga ku xidhan, waxaan dareemayaa page-kayga xoogaa hoosu dhaca inuu ku yimid. Waxaa keenaya laba waxyaabood weeye. Page-ka marka aan gelayo, dadka danaynaya xilligaas xaaladda taagan page-kayga way daneeyaan, laakiin ayaga xaalad qusaysa marka aysan taagnayn way ka leexdaan. Waxaan horay u sheegay ama gadaal kaga daree, page-kayga dadka ku xidhan waan aqaannaa, siday ugu xidhan yihiin na waan aqaannaa. Qaarka daneeya barnaamijyada ay danaynayaan marka ay taagan yihiin, aniga i daneeya barnaamijka aan bixinayo, iyo kuwa xilli kaste mid ay danaynayaan iyo midaan aan danaynaynba barnaamijkaygaba asalba danaynaya, waan kala soocin. Fiiro dheer baan u yeelan doonaa. Waxaana samayn doonaa barnaamijyada dadka igu xidhan oo danaynaya barnaamijka ayagoo ay danaynayaan markay waayaan aan barnaamijkayga ku taxanayn, hadhow barnaamijhaad danaynaysaan markuu yimaado waxaad igala kulmi doontaa caqabado aan haatan meeshaan oolin, caqabadahaasoo ah block, inaan sidaydaba kaa block-gaba page-kayga inaad wax ka daawataba. Waayo page-kaygaan mid aad danaynayso iyo midaanad danaynaynba wuu u furan yahay. Marka aad danaynayso kaaga inaad soo gasho, midaadan danaynayna aad ka leexato, waxay noqonaysaa taan rabo markaad sheegaysaa adiga ku danaynayaa ee page-kaaga iyo adiga midna ma rabo, anna anugu adiga kuma rabo kumana doonayo, haddeer iga leexo. Waxaad ogaan doontaa Facebook baan block kaa saari doonaa, YouTube baan block kaa saari doonaa, TikTok baan block kaa saari doonaa, in allaalay inta page ii furan block baan kaa saari doonaa. Waa ballan iyo axad. Waayahay, qodobadan gudagelayaa. Marka ciidamada dowladda federaalka ayaa waxay ka ruqaansadeen ama ka guureen gebi ahaanba Shabeellaha Hoose. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku meeraysanayaa Shabeellaha Dhexe. Shaqada socotaa ayaa waxay tahay: anigu Shabeellaha Dhexaan u dhashay, waxaan ahay Abgaal, Shabeellaha Hoosena waxba igama quseeyaan, dadka degana maahi. Ciidamadii ayaa laga daadgureeyey, laga raray. Waxaa la wareegay gebi ahaanba Shabeellaha Hoose, sidaad ogsoon tihiinba, xitaa jaamacadda Lafoole ku dar Al-Shabaab. Maxaa koosgareeyey inay intaa oo dhan ciidamadii ka baxaan, si mataqaannaa humintila'aan ay uga baxaan, Al-Shabaabna gacanta ku dhigo? Shacabka Soomaaliyeed ma qaar loo danaynahayo oo la difaacayaa iyo qaar aan la difaacayn bay shacabka Soomaaliyeed u kala soocan yihiin, soo ma aha? Taasu waa shaqada Xasan Sheekh Maxamuud aan ku naqaanay iyo waxqabadkiisa. Alla ilaah waa ahay. Ninbaa waxaa laga sheegay shaydaan baa layidhi, shaydaan waxaa layidhi, shaydaan baa hooyadii ceejiyey baa layidhi. Alla ilaahay, shaydaan nin hooyadii ceejiye waa ahayd buu yidhi, hooyaduna wax la ceejiye waa ahayd. Alla ilaahay, shaqada Xasan Sheekh Maxamuud waa ahayd ummadda Soomaaliyeed intii u dambaysay oo ugu dambaysay inuu kala sooco, dagaalka ku kala sooco, qabiilka ku kala sooco, haybta ku kala sooco, deegaamada ku kala sooco. Alla ilaahay, shaqadii Xasan Sheekh Maxamuud waa ahayd. Waa filaynay, nabar la filaayey naxdin ma leh. Taa waa la filaayey, horay baa annagu u ogayn.
Waa ka warqabnay, waa nugu dheerayd, laakiin waxaa dhibaataa ninka xilligan haatan ah markii deegaamadiisii au degganaa asagoo isku hadlaynaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in looga baxo laga guuray markuu arkay baraarugay. Kaas ayaa wuxuu yahay wax magarad aan fahansanayn u qabay inuu dowlad iyo mataqaannaa ii sheeg wax un higsanayey. 10 jeerna, 100 jeerna, 1000 jeerna waa u sheegna, waan niri: "War waxaad higsanaysaan meeshaan ma taallo. Ummad la kala soocahayo, la kala shaandhaynayo, la kala xigsanayo, la kala midabto koorayo ayaa Xasan shaqadaasu yaqaanaaye. Ummad laysku keenayo, ummad laysku wadayo, ummad loo wada hiilinayo ma yaqaan, shaqadiisana maaha." Waa ku soo celcelinay, wax badan baa u sheegnay, laakiin dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay u arkayeen inaan si qabyaaladaysan ama duridu ku jirto aan u hadlayo. Waxaase Ilaahay mahaddiisa maantay dad la mid ah dadkaas inay fahmeen, qaateenna erayadii aan lahaa ay caddaatay. Soo maaha Shabeellaha Hoosoo dhan waxaa ciidamadii meelaha ay degganaayeen ay ka guureen. Inaan laaliya intii Shabeellaha Hoosoo dhan ciidan degganaa waxaa la isugu geeyey awooddeedii Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe cidda dadka laga xoraynayo ma waysan Shabeellaha Hoose joogin? Xeryaha laga guuraayo ma waysan u baahnayn difaac? Taas waa shaqada Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, qodobka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu ku dhawaaqay inta buuraha Calmiskaad iyo Caalmadow ay ku jiraan kooxaha nabaddiidka ee ku soo duulay deegaamadaas oo shisheeyaha inuusan marnaba ka tegay doonin kana bixi doonin magaalada la yidhahda Boosaaso. Boosaasona ay noqon doonto mar dhow saacadaha soo socda ama xilliyada soo socdaba, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, dhowaanahan magaalo safe ah oo nabadgelyadeedu 100% ay sugan tahay, kana sugan tahay cid kaste oo carqalad ku haysay deegaamada Puntland. Waayahay, madaxweynaha Puntland ayaa qodobo kale ku daray cid kasta oo isku dayda dhaqdhaqaaqyada cadowga ku soo duulay deegaamada Puntland, ama hayb ahaan hoose ha u taageereen ama fakar ahaan ha u taageereen, ciddii lagu qabtana ama lagu arko ama lagu ogaado ku caddaatana in waajibaad cad la marsiin doono, taasoo ah ciqaabaha ay kala leedahay ama u xil saaran yahay ama ay u xil saarantao qusayso dowladdu. Taasna halkaa ayuu ku yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waayahay, gebagabada kooxda ayaan ayadana sii raacdaynaya. Waxaa si toos ah markaan u soo gebagaboobi raba ama baadigoobkoodii iyo firxadkoodii raacdayn loogu jiraa, awooddana si fiican u saaray, si hagar la'aanana halkaas uga howlgalay ciidamada Jamhuuriyadda Puntland iyo shacabka reer Puntland oo isgarabsanaya oo isku si ama isku muuqifo ama isku kalsooni ah ama og inay isku cadow yihiin, aan ummadda kala shaxaadayn, beenna u kala sheegaynina xaaladdu ay dhab ka tahay, ayaa si toosa uga howlgalay. Howlgalka ayaa gebagaba ah, waxayna ballan qaadeen, si toosa u ballan qaadeen inay soo afjaraan ma ogi e bataatanba inaysan ka dhicin ciidamada Puntland iyo shacabkooda isgarabsanaya wax habsan la yidhaahdaa inaysan marnaba aysan ka dhicin. Taa waxaad ku ogaanaysaa been inaysan ka dhex shaqaynaynin, mataqaannaa hagardaamo iyo laqdamo midna inaysan ku jirinin, ay si toosa ugu hagarbaxsan yihiin deegaamadooda inay ka xoreeyaan cadowga ku soo duulay nooc kastoo uu yahay. Meeshaa la kala soocayo ummadda Soomaaliyeed ama dadka wada degganaa ama dadkii mataqaannaa shiishanahayey dowladda federaalka, meesha Xasan kala soocahayo, u kala haybtirinahayo, u kala abtirinahayo, innabaa u leekaatee deegaamadaa kama jirto. Waa isku mid, go'aan bay qaateen, hal mar bay ruqaansadeen, siday u ruqaansadeenna waa ugu jiraan. Go'aanku waa ka soo noqosho ma leh, ka guulgaaris moogiye ka soo noqosho ma leh. Waxaa jirta askari asagoo dagaalka ku jira maanta ka hadlayay buuraha Caalmadow, hooyadiis geerideedii markii loo soo sheegay u taxsiyeynaya, leh meelaan ka soo noqdo ma leh, bartaas inaan kuwaas ka guulgaara ma ogiye taxsida hooyaday kama qayb geli kara, xitaa askar ku hayso ku dhawaaqaysaa jirtay. Annaguna halkaa waa uga taxsiyeynaynaa maamadaas, Ilaahay jannadii Ilaahay jannadii Fardowsa si toos ah oo xisaab la'aanah Allah u geliyo intii ku dhimatay oo ku shahiiday oo dagaalkaas ka qayb qaadatay, calaf kaga qayb qaadatay, addin kaga qayb qaadatayna, jannadii Fardowse Allaha geliya intii dhimatay. Adinkuna aamiinta soo qora. Cid kasta oo Soomaali ahna waa ugu taxsiyeynaynaa, ama waxaan rabnaa inaan guulaysanno. Soomaaliya ha guulaysato meel kastoo ay joogto, balse Soomaali la kala siraayo ama la kala shaxaadayo ama la kala midabta koorayo ama been iyo khiyaano lagu marindaraynayo inta ay jirto, dadku iskuma caloolfiyooba, iskuma kalsoona, iskuma hambalyaynayaan, way sii kala jeedaan. Waxaasna dadka abuuray waa taqaanaan. Adinkuna mar alla markaad annagu aan kiliibyo duubayno, dadka guusha dhabta ay ka tahay markaan sheegayno oo isku kalsoon oo walaalaha ah oo midnimadooda iyo qarannimadooda iyo deegaamadooda difaacanaya, sida kalsoonida markay u muuqato, dadka annagu waa u hambalyaynayna, waana u istaagayna, waxbaana u sheegayna. Laakiin maramooryo iyo isdabamarin iyo khiyaano ma ta'kiidinayno, mana ta'kiidin doono, mana ammaani doono. Cid kastoo ay tahay, khiyaano wax la ammaano ma aha, wax layskugu yeerana ma aha. Been iyo khiyaano waa waxaan jirin, laakiin runta iyo dhabta waa waxa la guusha iyo gobonnimada lagu gaarayo. Haddii ummadda Soomaaliyeed la kala midabto kooriyo, la kala soocayo, isku shayna leeyaha waa inaga dhexeeyaayoo ah dowladda federaalka, xaggee waxa laysaga keenayaa? Maxaa inaga dhexeeya? Haddii wixii inaga dhexeeyey dad ku takrifalanayo, maamulanayaan sidii la raba laga yeelayo, jamhuuriyaddii dhammayd ee dowladda federaalka ahayd ninbay qoortaa ugu maranta. Maalin walba haddaad qoortaa intaad xoogaa wareejiso, rooti dheer ama hilib duqoobay haddaad intaad soo qaadato qoorta ku marato oo ummadu kula leedahay, haddii maalin walba intaad cad qaadato aad cunto karsato, dadkii kula lahaana halkaa ay dhooban yihiin, maxay idinla tahay? Ii sheega, waxay idinla tahay. Ma la ammaanayaa? Ma laysku jeclaanayaa? Ma lagu wada soconayaa? Mise waa lagu kala tegayaa? Xaqiiqdu waa lagu kala tegayaa weeye. Taasaa meesha ka socota. Shacabka Soomaaliyeed yayse u qaadan inaan kala qabyaaladaynayno, balse qaabka socda ee dhaqmiyadda ah oo madaxda dalka ka socoto markaan aragno wixii kala soocidda ah baa waa ka hadlaynaa. 24-ka saac waa ka hadlaynaa, waana sheegaynaa. Waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ayaannu ku soo gabagabaynaynaa cawaysin. Xilli kastoo aan ku talagalno inaan akhbaaraad helno waa idiin soo gudbinaynaa. Habeennimo wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.